Sheekh Cabdixaq Xasan Macalin Sheekh Rusheeye oo ka mid ah culimada Soomaalida, gaar ahaan culimada Qur-aanka Kariimka ku dabiibo shacweynaha, ayaa magaalada Laascaanood ka bilaabay isku daaweynta Qur-aanka Kariimka, wuxuuna bulshada ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan. Sheikha ayaa sidoo kale u mahad celiyey mas-uuliyiinta gobolka iyo ka degmada, waxaana hadaladiisa ka mid ah sheikha sida tan.
Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilahay baa mahadla subxaana wa tacaala ee na keenay magaalada Laascaanood ee in badan aan ku tala jirnay inaan imaano. Ilaahay subxana wa tacala ayaa mahadla. Maanta sabtii waxaan bilownay qur-aankii. Waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala ilaa iyo bil inaanu joogi doono insha Allahu. Waxaan insha Allah mahadda koowaad u celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala, midda labaadna Ilahay baan u celinaya subxaana wa tacaala, midda saddexaadna Ilahay baan u celinaya subxaana wa tacaala insha Allahu tacala. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa barasaabka gobolka Cabdiqani Maxamuud Jiile ayaan u mahadnaqayaa maarata insha Allahu tacaala, iyo maayarka magaalada Cabdicasiis Xuseen Taroole. Labadaasba insha Allahu tacaala si gaara ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa taliyaha qaybta Axmed Cabdulaahi Cabdi oo ah taliyaha qaybta. Sidaa awgeed insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in Ilahi subxana wa tacaala shaqadaasaan ummadda muslimiinta u hayno in Ilaahay maaragtay nagu guuleeyo jalla jalaaluhu. Maxaa yeelay halkan ma aha meel dadka muslimiinta lagu furanayo ama maaragtay lacag badan laga qaadayo. Qofka awooda $5 baanu ka qaadnaa, qofkaan awoodinna waxaa weeye isagaan ku celina, ama wax lacaga lagama qaado ama waa la sii daaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inay ka faa'idaysan doonaan dadka degan magaalada Laasacaano. Maxaa yeelay magaalada Laasacaanood guud ahaan iyo gobollada iyo tuulooyinka u dhow ku hereersanba inay ka faa'idaysan doonaan insha Allahu tacaala. Khayr badan Allah idin siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dadka u sheego wasaaradda cadaaladda Somaliland waxaan ka wataa warqad ii fasaxaysa inaan meel walbo Somaliland aan ka shaqeeyo. Marka taana insha Allahu tacala ummadda muslimiinta ayaan ku dhiirigelinayaa. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Som News TV, Laascaanood.